Iyadoo dowladda Soomaaliya amartay in tirakoob rasmiya lagu sameeyo dadka ajaanibka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa aragtidooda ka hadlay dadka ajaanibta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tirokoobaysa dadka ajaanibta ah ee ku nool gudaha Soomaaliya, waxaana dadkaasi aan weydiinay aragtidooda sida u arkaan tirakoobkan ay samaynayso dowladda Soomaaliya.
Arrintaasi waxaan u aragnaa tirakoobka waa fiican yahay, inaanu dee aqoonsigii aan helno waan rabnaa. Dowladda Soomaaliya dee waa inay ammaanka iyagana ay sugaan, aan shaqaysanno.
Maama Sucaad oo iyana ka mid ah dadka ajaanibta ee haatan ku nool magaalada Garowe waxay ii sheegtay in ay halkan ku nooshahay muddo 25 sano ah.
Hadde waa aadi weeye, inagu hajinabinahay ina kuma dhalin caruurteena halkana ku dhashay, iyagaa dhalashadu iyo xaquuqaagii waa ku weydin karaa, laakiin aniga ina Ethiopian nahay, ani naag weynaatay ina yimi waa la ku arkaya, ina la ku weydiiyo, ina la tiriyo waa raalli baana.
እኔ ከዚህ ከኖርኩኝ
Aniga dowladda waxay isiiso ma leh. Afar carruura iyo laba xaas ayaan leeyahay, waxaana ku noolahay dadka waxayna siiyaan. Tirakoobkan la samaynayo wax dhib ah uma arko, hana la tiriyo.
ችግር የለም፣ እኔ ብቆጠር ደስ ይለኛል።
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Soomaaliya ku nool yihiin dad aad u badan oo ka soo kala jeeda dalal kala duwan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.